Haddii aad moodaysa in cayilku ku dhaco dadka da'da dhexa, cilmibaaris cusub ayaa muujisay in sawirkaasi isbedelayo. Dhallinyarada Ingiriiska ayaa maanta si ka dhaqs badan sidii hore cayilku ugu dhacaya. Heerarka dadka cusub ee lagu ogaaday cayilka ee ku jira da'da sodomeeyada ayaa ku dhowaad 20% ka sarreeyey sanadkii 2024-25 marka la barbar dhigo sanadkii 2019-20, sida lagu ogaaday cilmibaaris cusub oo lagu daabacay joornaalka caafimaadka ee The Lancet. Dadka ku jira da'da labaatameeyada, kiisaska cusub ee cayilka ayaa kordhay ku dhowaad 16%. Korarkaasi wuxuu ka weynaa kii lagu arkay dadka da'da waaweyn, inkastoo dadka ugu badan ee laga helayo cayilka ay weli yihiin dadka ku jira da'da afartameeyada ilaa kontomeeyada. Khubarada ayaa sheegay in isbedelada hore loogu ogaa marka laga hadlayo cayilka, balse korarka degdega ah ee dadka da'da yar ayaa ahaa mid aan si weyn loo filayn. Madaxa cilmibaarista Robert Fletcher ayaa sheegay in cilmibaaristu aysan si toosa u baarin sababaha korarka, balse uu aaminsan yahay inay jiraan saddex arrimood oo muhiim ah oo qayb ka ah korarka cayilka. Waxa uu sheegay in dadka maanta ku jira da'da labaatameeyada iyo soddomeeyada ay ku koreen xilli si weyn u kobcay suuqgeynta iyo helitaanka cunooyinka aan caafimaadka lahayn, sida cunooyinka fudud ee loo yaqaano fast foods. Wuxuu sidoo kale sheegay in faafitaankii fayraskii COVID-19 iyo kadib dhibaatadii qaali noqoshada nolosha ay si gaar ah suurtagal u tahay inay saameeyeen dadka da'da yar. Shaqada guriga laga qabto, culayska waalidku wajahayaan iyo korarka qiimaha cunnada caafimaadka leh ayaa ka dhigay in qaab nololeed caafimaad leh uu adkaado. Sidoo kale waxay cilmibaaristu muujisay in qoomiyadaha laga tirada badan yahay qaarkood iyo dadka ku nool deegaanada saboolka ahi ay lahaayeen heerar cayil oo aad u sarreeya. Khubaradu waxay ka walaacsan yihiin in dadka cayilka yeesha iyagoo da'yar ay muddo dheer la noolaan karaan khataraha caafimaad ee la xiriira cayilka. Inkastoo cilmibaaristan laga sameeyey dalka Ingiriiska, fariinta ay xambaarsan tahay kuma koobna hal dal oo keliya. Dalal badan oo dunida ah oo ay ku jirto Somaliland ayaa si tartiib tartiiba u wajahaya isbeddel la mid ah, iyadoo qaab nololeedka, nooca cuntada iyo dhaqdhaqaaqa jirku ay isbeddelayaan. Magaalada Hargeysa tusaale ahaan, waxay soo taraysaa oo aad u soo badanaya cunooyinka fudud ee loo yaqaano fast foodska, cabitaanada sonkorta badan iyo goobaha dadku fadhiyaan iyagoo aan samaynayn wax jimicsiya. Inkastoo aan weli leehayn cilmibaaris heer qarana oo muujinaysa in heerka cayilku la mid yihiin kuwa Ingiriiska, haddana dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadku waxay si joogta ah uga digayaan in haddii aan wax laga qaban qaab nololeedka iyo caadooyinka cunnada ay kor u kici karaan cudurrada la xidhiidha cayilka sida macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada wadnaha. Haddaba maxay yihiin cunooyinka ugu badan ee sababa cayilka? Maxay yihiin saamaynta caafimaad ee qofka ku dhaca muddada dhow iyo kan fog? Sidee ayuu qofku u bedeli karaa qaab nololeedkiisa si uu uga hortago cayilka? Jimicsi noocee ah ayaase ku habboon ilaalinta caafimaadka? Su-aalahan iyo kuwo kale waxaa inoo faahfaahin doonaa khabiirka caafimaadka Doctor Maxamed Xirsi, si uu inoogu sharaxo talooyin ku salaysan caddaynta caafimaadka iyo sida ay uga hirgeli karaan bulshada reer Somaliland.
Cayilku ama waxaa la yidhahdo obesity-gu waxa weeye miisaanka qofka oo in badan ka siyaada ama ka kordha inta dabiiciga ah. Miisaankaasina inta badan hadduu inta dabiiciga uu ka kordho, waxa uu ku lamaan yahay ama uu ku saabsan yahay baruurta qofka saaran. Sida caadiga waxaa jira wax la kala yidhaha obesity iyo overweight. Siyaabo kala duwan baa loo cabiraa miisaanka qofka. Waxaa ka mid ah inaynu eegno cabirka cufnaanta qofka. Waxaa kaloo ka mid ah inaan eegi karno maaragtay dhexda qofku inta ay dhererka leeg tahay, rag iyo dumar ay kala duwan tahay. Laakiin ka ugu fududa inta badan dadku ay isticmaalaan waa ka la yidhaha cufnaanta jirka, cabirka ama heerka cufnaanta jirka ama body mass index. Normally dadku waa 18.5 ilaa 24.9. Intaas waa ta normalka ama idealka ama ugu wanaagsan. Hadduu 25 uu dhaafo, 30-na uu ka yaryahay, qofkaas waxaa la yidhaha overweight, qofkaas waa culus yahay, culays dheeraadaa saaran. Hadduu intaa dhaafo, 30 iyo wixii ka badan uu noqdo, marka waa obesity, waa xaalad caafimaad oo aad caafimaad ahaan aan fiicnayn ama daran. Waana waxaynu u naqaanaa cayilka. Cayilku markaa waxa weye qofka waxa saaran miisaan dheeraad ah oo u badan baruur badan. Cunooyinka horta cunto kastaaba haddii xaddigeeda laga badiyo, sida badan way sababi kartaa cayil weeye. Cayil inuu qofku cayilo waxaa factor muhiima u ah marka laga yimaado nooca cuntada, waxa weeyaan cuntada uu qofku qaadanayo iyo tamarta uu bixinayo. Markastoo isdhaafaan oo tamarta uu qofku qaadanayo ama cuntada uu qaadanaya ay ka badan tahay tamarta uu bixinayo ama hawsha uu qabanayo, cuntada inta dheeraadka waxaa loo bedelayaa Baruur kaydsan baa loo bedelaya. Marka halkaas waa cayilku uu ka yimaadaa. Cuntooyinku waa ku kala daran yihiin. Cuntooyinka ugu badan ee cayilka keena waxaa ka mid ah cuntooyinka aynu naqaanaa fast foodska ama cuntooyinkan degdega loo sameeyey ee fudud, ma garanaysaa, hadday tahay pizzada, shawaarmada, kuwa warshadaysan, ma garanaysaa, cuntooyinka warshadaysan, chipsta, waxyaabahaas degdega loo isticmaalo oo dhan. Waxaa kale oo ka mid ah oo aada muhiim u ah cabitaanada soodaha oo sonkor badan leh, cabitaanada casiirada caadiga ah ee guryaha ku samaysano, xataa kuwa dabiiciga laga sameeyey. Maxaa yeelay inta badan waxaynu sameynaa waan shiidnaa, waa la maroojiyaa, kadibna waxaa lagu daraa sonkor inta badan. Marka si kasta oo loo ammaano cabitaanada casiirka ee dabiiciga ah, laakiin markay noocan yihiin ee inta la shiido sonkor lagu daro, waxay la xukun yihiin cuntooyinkaas oo soodaha oo cabitaanada soodaha oo kale. Marka waxyaabaha miisaanka kiciya ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan fast foodska ay qayb ka soo gelayaan, sida pancake-ga iyo maaragtay ama keegaga iyo sambuusaha iyo waxyaabahaas dadku ay sida degdega ay cunaan. Cabitaanada kulul baa ka mid ah, shaaha iyo maaragtay iyo bunka, xataa haddii sonkor dheeraada uu qofku uu ku daro. Si guud markastoo cuntada ay ku badan tahay waxaa la yidhahdo empty calories ama cuntooyinka tamarta ah ee laakiin aan lahayn nuxurkii nafaqa aan lahayn, waxa ugu badan ee ku jira ay yahay uun maaragtay sonkor amaba energy keliyaata, laakiin ka mara fitamiinadii, ka maran nafaqooyinkii kale ka maran. Markastoo kuwaas ay ku badan yihiin qofka cuntada uu cunayo, waa mar kasta oo inuu qofku miisaan fuulo ay u badan tahay. Cuntooyinka kale, cuntooyinka inta badan la maro waa cuntooyinka whole grainka, cuntooyinka isku dhan ee aan la ridqin, la kala maaragtay refine garaynin, la kala haadin, sida cuntooyinka wadaniga ah aynu u naqaano si guud. Laakiin haddana cunto kaste oo qofku uu cuno oo ka badan xaddiga uu u baahan yahay iyo hawsha uu bixinayo waxay keentaa cayil. Saameynta ay ku leeyahay uu cayilku ku leeyahay caafimaadka qofka hadda iyo haddeerba ama mid dhow iyo mid dheerba waa runtii mid aad u daran weeye. Inta badan xanuunada la xiriira lifestyle waxay la xiriiraan cuntada, cayilkuna wuxuu toos ula xiriiraa cuntada. Mar kasta oo fat ama baruur dheeraada uu jirkaagu uu sameeyo oo ay kugu kaydsanto, xaggee lagu kaydinaya? Wuxuu jirka ku kaydinaya isla jirka gudihiisa ku kaydinaya. Waxay saameynaysaa xubnaha muhiimka, beerka, waxay saameyn kartaa wadnaha, waxay saameynaysaa xididada. Sidaa awgeed waxay toos ay ula xidhiidhaa xanuunada wadnaha iyo xididada oo uu faaligu ka mid yahay. Waxay toos ula xidhiidhaa macaanka, waxay toos ula xidhiidhaa xanuun curuq xanuunka oo miisaanka culus jointiska ama laabatooyinka qofka qaadi lahaa uu saameynayo. Sida awgeed xilliga dhow iyo xilliga dheerba saameyn caafimaad bay ku leedahay, waana waxyaabaha ka qayb qaata in nolosha qofka. Qofka waxa la gudboon, waxa ugu muhiimsan waa cuntada weeye. Marka qofku waxa la gudboon inuu cuntada u cuno baahi, inuu cuno, inaan yarayno cuntada aynu jamashada aynu cunayno. Ma lihin in qofku cunto uu jeclaaday yaanu cunin, laakiin waa inaan yarayno cuntada jamashada ku dhisan. Waa inuu qofku baahi inaad garanaysaa ama gaajo kuu hayso ama aad shaqada aad qabanayso dee tamarta jirkaagu uu baahan yahay inaad ku salayso. Cuntooyinka iska doonista ku salayso waa inuu qofku uu yareeyo. Matalan soodaha oo kale qofku wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Saasay tahay, waa laga yaaba qofku inuu iska magaranaysa enjoy gareeyo ama uu iska jeclaysto. Marka qofkaas oo kale inuu aad u yareeyo, yani target waxaa odhan karnaa matalan cabitaanada soodaha le, matalan qofku inuu 200 oo milli caagadaha yaryar inuu hadduu qaadanayo uu ka qaato, iskana ilaaliyo inay u noqdaan daily habit, yani caado maalmeed, maalin kasta inuu cabo sooda inuu cabo. Waxaa lamid ah cabitaanada sharaabka ama casiirka laga sameeyo. Kuwaas haddii la sameynayo waa in waxa fiican in laysku wada shiido, xataa iyagoo fiberkii leh ama gaskii leh uu qofku cabi karo. Cuntooyinka carbohydrateska ama bariiska, baastada, maaragtay, xataa laxooxda aynu subaxii aynu cuno, Roodhida, waxyaabahaasi intuu qofku ka qaadanayo in uu yareeyo. Si guud waxaynu kusoo koobi karnaa in cuntada aynu cunno maaragtay intaynu u baahannahay tamar ahaan iyo nafaqa ahaan aynu u baahannahay, oo cuntada aynaanu cunin jeclaysi, jamasho aynaanu cunin. Qodobka labaad waxa weeye cuntada qofku cuno inuu saaro dee uu iska saaro tamarta. Waxaan jirka lagu kaydinaya ee tamarta dheeraadka ah weeye, baruurta noqonaya ama obesity-ga noqonaya. Marka waa inuu qofku uu sameeyo. Jimicsiyada qofku uu samayn karaa waa ay badan yihiin, laakiin ka ugu habboon ee dadka oo dhan ku habboon inta badan waa lugta weeye. Marka qofku inuu lugeeyo maalintii 30 daqiiqo oo lug fiican ah, qofku uu dhididayo amaba uu xusul tuurayo ama uu socdo sidii qof meel ku degdegaya 30 daqiiqo. Wiigii wax fiican baa 150 daqiiqo inuu magaranaysa qofku uu lugeeyo. Marka lugtu waa waxa ugu wanaagsan weeye. Jimicsiyadii kalaa jira dee qofku hadduu maaragtay madadaalada soo gelaysay, hadduu kubad ciyaarayo, hadduu ordayo, hadduu magaranaysa soo gelayo, laakiin inta badan dadka oo dhan ka dhaxayn kara ama ay wada inta badan ay wada samayn karaan waa lugta weeye.